Madaxa Kenya Film Classification Board ee saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, Ciise Cabdi Dhaqane, ayaa ka digay filimada anshax darrada ah iyo kuwa la isaga qaado waddada hareeraheeda dad aan laysan u haysanin in ay qaadaan filimada. Waa kuwan isaga iyo madaxa qaybta laysimada ee Kenya Film Classification Board, Aamiin Qaasim, oo arrimahaasi uga warramay Sahan TV Channel.
Kenya Film Classification Board waxaa la aas-aasay 1930-meeyadii. Marka wakhtigaas waa wakhti ka horeysay hataa intii Kenya ay qaadanin xornimada. Marka waa wakhti dheer. Waxa loo asaasayna waxaa waaye in waxyaabaha la daawado, filimaanta la daawado, TV laga daawayaa iyo meel kastoo laga daawadaba, waxyaabaha la daawado la kontaroolo oo marka la ogaado waxay yihiin, si ay ilmaha iyo dadka wax makastada ah maskaxdooda lagu badbaadiyo oo maarata ay kharibin.
Waa gartay. Haddii filim dhaqan xumo ah idinka aad la kulantaan, maxaad ka samayn kartaan arrintaas? Luuqadduu doonaba ha ku baxo.
Filim dhaqan xumo ah sharciga waa ku cad yahay. Filim dhaqan xumo ah dadkii sameeyaan waa lasoo qabani. Qofkii lagu hela asagoo ama gadayo ama meel lagu daawanayo joogana, asagana waa lagu dari. Kii hagaaji, kan fiirsanaayo, kan gadahaayo, waa isku wada mid. Kulli waa wada qaaday qaryo, waa lasoo qabani, sharcigaa la horgeyni, waana la xiri. Marka haddii lagugu helo dembi oo maaragtay sharci ahaan ah oo may maxaan ku dhahaa filim dhaqan xumo ah haddii lagugu soo qabto, 5 sano xarig ah ama 100,000 oo fine ah ama labadaba waa la iskugu kaa dari. Soo sharciga waa saas waay, waa cad yahay.
Yaa loo ogolya inuu qaato laysinka filimada?
Laysinka filimka Kenya Film Classification Board waxaa loo ogolyahay laysimaha inay qaataan qaas ahaan saddex nooc ayay u kala baxaan. Saddex nooc ayay u kala baxaan dadka. Kow waxaa waaye exhibitors. Exhibitors markaan leenahay waa dadka wax tusaan, sida dukaamaha TV-yaasha la dhigto in public places. TV-da waxaa loogu talagalay inay cidda ku taallo. Hadday mar public imaato, waa in la regulate garay, Kenya Film ay regulate garayso. Waxaa ka mid ah PlayStationka, meesha games-ka ilmaha ay ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah shaleemooyinka iyo baarasha, baarashanayta hoteelada ah ayaa ka mid ah. Marka midaas waa exhibitors. Marka waxaa jirtaa distributors. Iyakana distributors waa kuwa wax duubaan oo dadka kale, memory ha noqoto, CD ha noqdo, flash lagu shubo, waa qofka sida hadba wax loogu gudbiyo, distributors la dhahaa. Iyo online content sida YouTube oo kale waa in la regulate garay, distributors la dhahaa. Iyakana waa inay laysan qaataan. Vendors, cinema theaters, dadkaasa soo galaan exhibitors. Markan waxaa jirta iyakana creators, soo ma garan? Dadkan wax create garaynayaa waay. Waa dadkan videoga intaad iska qaado, meel public ah tegi, sida hoteelada weyna tegi, video iska duubaysaa. Videogii waxaad kala jeedaaday inay dadku dawdaan, sida TikToka camal. Waa in la regulate gareeyo. Qofkii lagu qabto asagoo video meel bannaan iskaga duubayo oo public ah, waa inuu sharci ka haysto Kenya Film Classification Board. Haddaasan ka haysanin Kenya Film Classification Board, waa lagu qabani, ama waa 100,000 oo fine ah, ama waa 5 sano xarag ah, ama labada waa la iskugu kaa daraya. Qaas ahaan dadkan TikTokka duubtaan, videoyaasha public iskaga duuban, qof gaarigiisa iskaga dhex jiri karaa, qof wadada gudbaya la iskaga duuban karaa. Marka dadkan qaas ahaan wax duubanayan oo create garaynayan waxooda, waxaa looga baahan yahay inay license ka qaataan Kenya Film Classification Board. So saddexdaas qeyb ayaan leesimaha u kala qaybinaa, aana u kala goynaa.
Iskoolaadkii way xiran yihiin, Ciise.
Aad iyo aad.
Carruurtii smartphone bay haystaan, TV a guriga yaalla, waxyaabo badan baa la daawda. Bal iga waran, saamayn intee la eg ayay carruurta ku yeelan karaan arrintaas?
Saamaynta aad iyo aad bay u weyn tahay, maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan ayay keeni kartaa smartphone-ka. Internetka waa qofka waalidka ah ayaa keeni kara guriga. Marka aad smartphone u gadid canugaada ood dhahdid "Telefoonkan hooyo ama aabba, telefoonkan aan kuusoo gaday, qabso" ood dhahdid, aadna fiirinaynin canugan waxaad ku samayn kara smartphone-kaas, yacni marka waxaa waaye xilkaadii waalidnimo ayaad gabtay. Marka waxaa lagaa rabaa, waalid haddaad tahay, smartphone-nadan way fiican yihiin, wayna xun yihiin. Maxaa yeelay wax akhris waxaa laga baran karaa iskuulka, maaragtay, haddii physics loo baahdo, haddii xisaab loo baahdo, haddii Ingiriiskii, haddii luuqadaha wixii iskuulaadka laga baranayay, diin, wax kasta way ku jirtaa. Sidii oo kaleeto wax kastoo wasaq ahna way ku jirtaa. Marka haddii marka ilmihii lagu sii daayo oon la dhihin Waxaan way fiican yihiin, waxaan way xun yihiin, waxaan iska ilaali, waxaan way fiican yihiin, fiirso aan la dhihin, waa iskaga dabaalanayaan, mana kala ogaan karaan wixii fiican iyo wixiisan. Adiga wixii kula xun ood adi cunugaada ka reebi lahayd yaad isaga ku dhaca adigoon ogeen. Marka responsibilitygaas ama maaragtay, maxaan ku dhahaa, waajibkaad waxaad saaran yahay waalidka. Waxaa kaloo jira waxyaabo oo pranks ah oo maaragtay layskaga qosliyo oo gadaalkan wixii maaragtay xumaay oo wasaqdaay naftigeeda prankaa layskaga dhigi, prank aa layskaga dhigi. Marka wax hadda maandeed camal aan fiirinayo oo maaragtay qof dharkiisii hoose kastuumada intii iska soo bixi ku hagaajinaya sling, bahashan maxaa la dhahaa, shiid xoorka camal iskaga hagaajinaya. Waxyaabaha noocaan ah waa laga fiican yahay. Marka waalidka ha iska ilaaliyaana waxyaabahaas ilmaha anshaxoo ilmaha noloshooda dambe wax u dhimi, maaragtay dhaqankooda dambe wax u dhimi. Marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo.
Haashimow, anigoo ku taageeraya Ciise midan uu hadda ka hadlay oo ah dhaqan xumada ka jirta YouTube. Gabar waxaa jirta ninkeeda ayay prank ku samaynaysa. Arrintuu ka hadlayo, prank ay ku samaynaysay, prank aad iyo aad u foolxun waay. Shihii cabitaanka ay u keenaysay ayay ugu dartay daawo xoojinaysa ragnimada Ninka ragga, Viagra miya, wax saasay ugu dartay.
Viagra.
Daawada shood bay ku jirta, hataa way xayeysiinaysaa. Ninkii TV-da horteedu ku kufsan gaaray islaanta. Camera alla camera alla camera iyadoo leeda xoogu ku jiiday qolka. Nin kale sidii ku sameeyeen iyadii ninkeedii. Marka channel noocaas ah baadaweyn waan ku daba jirnaa, waan ogaanaynaa qofkuu yahay, waana ka daba tegi doonaa. Channelya noocaasaa jirtaan, lamana ogolo waxyaalo noocaas ah, waa dhaqan xumo waana sharci darra.
Mas-uuliyiintani ayaa ka digay filimada anshax darrada ah xilli ay xidhan yihiin goobaha waxbarashada ee dalka oo carruurtu ay ku sugan yihiin guryaha.